Wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Dadweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxaan halkan uga caddaynayaa iyadoo raxmaddii roobku ay da-ayso oo dooxii weynaa Hargeysada uu socdo oo ay la dacaalayaan ciidanka booliska oo ka joojinaya gaadiidka ka tallaabaya meelaha aan loogu talagelin iyo ciidamada dandamiskaba, oon halkan uga mahadnaqayo booliska iyo dandamiskaba iyo shaqaaleweynaha dowladda hoose iyo cagafyadooduba ay heegan ku jiraan, ayaa waxaa iminka baxsaday libaaxii, libaax ka mid ah libaaxyadii Cali Waran Cadde, waana lagu daba jiraa. Waxaa ku daba jira ciidanka soo majeestayaasha ee booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oon halkan uga mahadnaqayo siday markiiba noola soo xidhiidheen noona sheegeen. Ka maamul caasimad ahaan waxaan ka codsanayaa si sharaf leh maamulka dadweynaha caasimadda Hargeysa ku nool inay ka diyaargaroobaan oo ay iska ilaaliyaan inta libaaxa gacanta lagu dhigayo, iyadoo lagu raad joogo libaaxii, lana soo qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo, soona qaban doonaan kuna guulaysan doonaan sidaan ku kalsoonnahay insha Allahu tacaala. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland run ahaantii oo kaashanaya dadkii libaaxa rabeeyey oo beertii lagu rabeyn jiray, beertii libaaxyada, lana soo qaban doona haddii Ilaahay yidhaa. Dadweynuhu ha iska ilaaliyaan meelaha ama eriyada ku dhow oo dhan, hana ka diyaar garoobaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.